Iyadoo mar kasta biriijyadu ahmiyad gaara u leeyihin bulshada ku dhaqan Somaliland, islamarkaana qayb lixaad ka qaataan isku socodka guud ee bulshada u kala gooshaysa xaafadaha kala duwan ee magaalooyinka dalka, ay waxay mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud oo kaashanaya hay-adda wadooyinka oo isla wasaaraddaasi hoos timaada ay maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaayeen dayactirka biriijka labaad ee magaalada Hargeysa oo qayb lixaadle ka qaata isku socod dadweynaha u kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaanay ilaa hadda shaqadaasi ka socotaa biriijka labaad ee caasimadda, kaasoo la saaray lakab sare oo qayb ka qaadan doona in gaadiidku biriijka u dulmaraan hab silmiya. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo weliyo maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa saaka kormeer ku soo maray qaabka ay u socoto shaqada la xidhiidha dayactirka biriijka labaad ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Cismaan, maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, isagoona faahfaahiyay ahmiyadda gaarka ee dayactirka biriijkani u leeyahay guud ahaanba qaranka.
Markii u horreysay lagu sameeyey dayactir weeyaan. Inta aynu maanta samaynay waxa weeyaan 3 kilomitir ayaynu saaray, maxaan ku dhahdaa, daamurkii layarkiisii koowaad oo dayactir ah. Waxay noo dhiman oo weli shaqadu inoogu socotaa dhinacyada kale oo ka jajabay inaan hagaajinno, calaamadihiina u samayno si aan ugu fududayno, maxaan ku dhahdaa, socodka baabuurta iyo nabadgelyada dadkaba. Marka xalay baa shaqadaasina dhammaatay. Mudan wasiir, ku soo dhawow insha Allah.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland oo isla hay-adda wadooyinka hoos timaado, ayaa dhankiisa faahfaahin gaara ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayso waddadu iyo sidoo kale sida ay uga go'antay wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland hirgelinta wadooyin casri ah oo qayb ka qaata isku socodka guud ee dadweynaha u kala gooshaya gobolada iyo degmooyinka dalka.
Sidaa uu sheegay maareeyuhu, waxaa xalay oo dhan laga shaqaynayay waddadan ilaa iyo waa berigii, oo ah bridgekii labaad ee caasimadda. Runtii bridgku wuxuu dhisnaa 5 sano. Bridgeyada iyo waddooyinka iyo infrastructureka haddii aan mar walba dayactir lagu samaynin, waxaa damage badan baa hadii jeer gaadho. Marka waxay u baahan yihiin in marba marka waxoogaa la joogo dayactirkooda la joogteeyo si khasaare iyo la isticmaalayaa khasaarahooda u yaraado. Marka waxaa la dhigay daamur weliba si aada u heer sareea loo dhigay. Dhinacyada koonayaashanna waxaa laga samaynayaa kaabadahaasoo dundumay oo aragtaan, iyagana waa la samaynayaa haddaa laka dhigo. Marka waa iyadoo shalay maqhribkiina la bilaabay ilaa 5tii saakana xalayna la dhammaystiray. Saaka waxaan u nimi idiga aragtaan baabuurtu ay marayso, shaqadii ay sideedii u socoto. Marka intaasaa.
Darawallada gaadiidka inta badan dulmara isla biriijkan ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray inay ku faraxsan yihiin dayactirka lagu sameeyey biriijka labaad ee caasimadda Hargeysa. Ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey dayacnaan fara badan, taasoo saameyn ku keeni karta isku socodka gaadiidka dulmaraya biriijkan, kuwaasoo mararka qaarkood sababi kara shilal keensada khasaare badan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.